Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Raja Sports si toos ayaad nagala jaan qaadaysaan. Mar kale caawa waxaa la baasan doonaa tartanka horyaalada Yurub, Champions League ayaana wareega 16-ka lugtiisa labaad la baasan doonaa. Ciyaaro kulul ayaa jirta, kuwa kalena waa ay markaasi la ciyaari doonaa toddobaadka soo socda iyo maalinta Arbacada ee berita ku beegan. Juventus iyo Porto caawa kulan adag oo hilfaha la isugu laabi doono, kooxdii caawa laga badiyaana ay noqoto inay gebi ahaanba ay tartankaani seegto. Islamidana Sevilla iyo Borussia ayaana kulan adag ku hardami doonaa. Ma Spain kooxda ka socota ayaa soo bixi karta mise Germany? Haddaba intaa ayaanu falanqeyn doonaa. Saaxiibkii Xasan Waasugaan kusoo dhaweeyey marka hore. Xasan, mar kale waxaa la baasan doonaa tartanka Champions League.
Ashraf, waa sidaas oo Champions League gaar ahaana lugtii labaad ayaa caawa ka kala jiraan magaalada Dortmund oo Sevilla ay kula ciyaarayaan Borussia Dortmund, halka magaalada Turin ay ku wada ciyaarayaan Porto iyo Juventus.
Lugtii hore Juventus 2-1 looga soo
Portugal, ciyaarta Portugal ka dhacday Porto ayaa ku badisay.
Aad iyo aad.
Taa oo pressure ama cadaadis saareysa Juventus iyo tababar Engineer Pirlo. Juve si ay wareega quarter finalka ee koobka horyaal Yurub ee UEFA the Champions League ay qayb kaga sii ahaadaan, waxay u baahan yihiin ugu yaraan in gool iyo waxba Porto ay ku garaacaan.
Caawo.
Wax gool walba oo barbaro walba oo ciyaarta ay ku ilaata 2-2, 1-1, 3-3-na, Juventus ayaa ku dhib qabta.
Juventus ku dhib qabto. Aad iyo aad.
Marka waxaa laga doonayaa oo ay tahay inay laba sameeyaan, inay shabaqoodan ilaashadaan, ugu yaraana Porto ay golol kaga adkaadaan.
Dhanka iyo lugta markaasi isla lugta labaad ee 16-ka Champions League ee Sevilla waxay la kulmaysaa Borussiada kacsan.
Dortmund.
Aad iyo aad, marka laga reebo kulanku dambeeyo ay Borussia ciyaarto.
Dhabarjabka keliya ama akhbaarta aan u wanaagsanayn jamaahiirta Dortmund ee BVB ayaa inuu ciyaartan seegayo weeraryahankooda halista badan Erling Haaland.
Inta badanna waxaa leeyahay shaki unbaa ku jira, waa laga yaabaa kulanka.
Inuu laakiin looma badinayo marka loo eego dhaawac inuu ciyaarta sii wada waayay kulankii Bundesliga ee Bayern.
Bayern.
Caawa shaki weyn ayaa ku jira taamahashiisa kulankani Sevilla soo dhaweynaya, laakiin labinta ay haystaan ayaa ah in Sevilla gudaha Spain looga soo adkaado lugtii hore 3 gool iyo 2 gool oo wiilasha Dortmund ku adkaadeen, taa oo caawinayso waxaa ay ku filnaan karta BVB inay 2 gool iyo gool haddii ciyaarta ku dhamaato ama gool iyo waxba, Dortmund ayaa gudbi doonto wareega quarter finalka ee Champions League.
Aad iyo aad. Runtii ciyaarahan waxay yihiin kuwo xiiso badan, inkastoo kulan kale markaasi labadan kulan markii laga gudbo ay beri oo kale kulamo kale ay adag ay jiraan.
Kulamo adag ayaa jiraan maalinta Arbacada. Lugtii labaad ayaa tartanka la ciyaaraya, waana halka ugu xasaasisan maadaama ayna kooxna isku haleyn doonin game kale ama ciyaar kale in la ciyaaro.
Aad iyo aad.
Kooxana tartanka ayaa laga masaafuri doonaa oo boorsooyinkooda ay ka xira doonaan.
Kooxana waxa waaye waa qeybaha Aad iyo aad.
Kooxana tartanka ee baaq kusii ahaan doonaan.
Marka ciyaarahan oo kale markii aan fiirino Juventus iyo Porto.
Juventus iyo Porto oo kulanka ugu adag kulamada caawa jira ee koobka horyaalada Yurub. Wiilasha tababar Engineer Pirlo oo maamule ee Juventus waxaa farxad wanaagsan wey inuu kulanka soo laabanayo daafac way aragga ee Leonardo Bonucci.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena ciyaaryahanka reer Colombia, flopkii hore ee Chelsea, Juan Camilo Cuadrado ayaa kusoo laabanaya. Arthur Melo injury ayaa loo badinaya inuu ciyaartan ku seegayo oo ciyaartoyda maqnaanayo ayay kamid yihiin ninka la yihahdo Rodrigo Bernardeschi, isagana COVID-19 ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga helay.
Aad iyo aad. Kulanka inuu seega.
Kulanka waxay u badan tahay inuu seego. Kooxda difaacanaysa horyaalka Itaaliya ee 9 xilli ciyaareed oo xiriira tartankaas ku guuleysteen ayaa caawa rajeynaya laleeyahay inay naadiga reer Portugal ay ka gudbaan, iyaga oo doonaya inay wareega quarter finalka ee Juventus ay u gudbaan. Marka Champions League laga hadlayana, the Old Lady waxaa leeyahay waa naadiga ugu nasiibka xun marka loo eego.
Aad iyo aad. Sidoo kale markii laga hadlo caawa Juventus inay keliya ay kusoo bixi karto in goolal ay markaas wada fadhido ama xitaa ay ku adkaato.
Si wanaagsan, gool iyo waxba ayaa kaga filan xitaa inay ku adkaadaan.
Weeraryahanka marka halista leh Portugal kulankii u dambeeyey Lazio
Qaybtii hore la nasiiyey Cristiano.
Marka waxaa leeyahay nasiinadaas wax badan ay ka saacidaysa Juventus.
Maadaama 36 sano jir uu yahay.
Pirlo si ciyaaryahanka daal uusan u dareemin kulankii Lazio qaybtii hore ayaa kursiga keedka looga tagay, inkastoo qaybtii labaad ciyaarta uu kusoo biiray. The Old Lady rikoorada ay tiigsanayaan waxaa ka mid ah in wareega 16-ka sanadkii labaad oo xiga ama xiriira ay doonayaan Bianconero inay u gudbaan wareega quarter finalka ee koobka horyaalada Yurub.
Ronaldona inta badan ciyaaraha markay halkaa gaaraan oo jecel
Waa halka Champions League la yiraahdo, Cristiano markaa ayuu isiga bilow u yahay oo golasha firdhiya.
Aad iyo aad. Caawo kale laakiin waa xilliga looga baahnaa in oo banaanka keeni lahaa awood walba ay kooxdiisa kusoo
Si wanaagsan. awoodiisa iyo waayo aragnimada koobka uu leeyahay. Mar wuxuuna ciyaaryahanka afar jeer ayuu koobka horyaalada Yurub ku guuleystay, mar oo kasoo bilaabanaysa 2008-dii, marka oo Chelsea Russia kaga qaadeen goolkulaadyo, iyo saddex jeer oo Madrid kula guuleystay waagii tababara Zinedine Zidane oo ka hoos shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Wararka kooxaha markii aynu eegno ee labada dhinaca ka cusub, Cristiano Ronaldo oo la nasiyey qaybtii hore kulankii Lazio ayaa kulankan la rajeynaya inuu safka koowaad 100% oo kusoo laabto. Naadiga la yiraahdo FC Porto, daafaca dilaaga Real Madrid si weyn Leo iyo kulankii Clasico sida weyn xamaasadda ugu yeeli jiray Oo si weyn kaga dhex muuqan jiray Pepe ayaa la nasiyey Porto kulankii horyaalka Portugal ee toddobaadkani ciyaareen.
uu ku dhex muuqani jiray. Si keliya micnaha Juve looga
Juve labada dhinac buu ciyaartoy la isku nas mid walba keed uu dhigay, isagoo doonaya in energygiisa oo loo isticmaalo kulanka madambeysta ee wareega 16-ka. Marka kulanka labada dhinacba si weyn ay iskugu diyaariyeen. Naadiga reer Porto waxaa lagu xusuustaa Jose Mourinho 2004 afartii, markaas oo Champions League ay ka qaadeen AS Monaco oo wateen weeriyaankii Real Madrid. Waxaana Jose Mourinho halka markaas ay markii soo canbaxay oo Manchester ay soo reebeen. Fernando Morientes ayaana markaas Monaco xitaa u ciyaarayay. Porto ayaana tartan ku guuleystay. Marka Porto naadi la dhaliili karo ama la dhihi karo oo si sahle aa loogu gudbi karaa maahan.
Aa loogu gudbi karaa Laakiin waxaa saacidi kartaa leeyahay ciidooda lagu ciyaaray.
Maadaama magaalada Allianz, giyada Allianz Stadium ee magaalada Turin lagu ciyaarayo, Juventus waxaa suurtagal in ay kaga faa'iideystaan, inkastoo labada dhinacba taageerayaal garoonka ay soo gelaynin. Artura Juventus markaa eegno, waxa ay 30 daqiiqo ayaa ciyaaray kulankii Lazio Serie A-da, waxaana ciyaaryahanka sheekadiisa tahay 50-50 inuu kulankaani ciyaaro Porto. Leonardo Bonucci iyo Weston ayaa sidoo kale kusoo laabtay leeyahay tababarka Juventus oo kulankan caawa wajahaya FC Porto. Ciyaartoyda kale ee Juventus oo tababar Engineer Pirlo oo helayo waxaa kamid ah kulankan dhaawacyada inay ku seegaan suurtagalka ay tahay Dybala. Weli shaki ayaa ku jira, inkastoo isagan sheekadiisa ay 50-50 tahay inuu kulankan ciyaaro.
Laakiin ugu fiicnaan lahayd Bonucci haddii isku heli lahaa Dybala iyo Ronaldo.
Dybala oo garabka si weyn kana ciyaari karo iyo Cristiano Ronaldo, laakiin bedelkiisa waxay u badan tahay in garabka loo weeciyo Cuadrado. Danilo oo reer Brazil ah ayaa isagana ganaax uu kulankan ku seegaya, jaale jaalayaal u aruuray kulankan si toose, inkastoo dhaawac uu qabin, laakiin ganaax ayaa qabanaya oo next match.
Waa hadday soo baxaan uun markaasi boos uu heli karo Juventus ee caawa kasoo
Juventus haddii caawa ay kasoo gudbaan naadiga la yiraahdo Porto. Juventus ciyaartoydooda ayaan ku guda jirnaaye, waxay u badan tahay in safka ama goolka koowaad, maadaama Gianluigi Buffon uu kusoo laabtay Juventus, laakiin da-da ayaa ninkaasi hareynaysa oo waxayna u badan tahay
aragnimada unba ninka inta badan
loo soo celiyey. Wojciech Szczesny, goolhayaha Boolishka, ayay u badan tahay inuu goolka kusoo bilowdo Juventus marka la eego. Sidoo kale Leonardo Bonucci ayaa daafaca la rajeynayaa inuu kusoo bilowdo, iyadoo sidoo kalena la heli karo ninka la yihahdo Matthijs de Ligt, ciyaaryahankii hore ee Ajax, daafaca dhexe oo ka tirsan xidigaha The Old Lady. Xidigaha Alvaro Morata ayaa sidoo kale la heli karaa kulankani, weeriyaankii hore.
Kulankii Lazio wacdara dhigay.
Wacdara dhigaa. Waa nin dheer oo koobka Real Europe lagu xasuustaa markii ay amaaha kaga soo qaateen Real Madrid in iyagaba uu ka reebay tartanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Marka Alvaro Morata ayaa kamid ah weeryahanada.
Isagana waxa waaye dadka caawa laga sugayo in
inay Juventus jawaab cad ay ka bixiyaan kulankii 2 gool iyo gool ee Porto kaga adkaadkay lugtii hore.
Marka weerarka tababar Engineer Pirlo ee kulanka caawa oo goolasha ka sugayo ayay ka mid yihiin Alvaro Morata iyo Cristiano Ronaldo.
Aad iyo aad. Dhanka iyo kooxda Porto iyo Juventus marka la fiiriyo ciyaarihii marka ugu dambeeyey, waxaa leeyahay waxaa in badan kaga wacan kooxda Juventus. Kulanka u dambeeyey waxay soo jiyeen Lazio, gool keliya ayay markaas Lazio ka dhalisay Juve, kaas oo loogu sarrifay saddex gool.
Saddex gool loogu badiyay.
Ciyaartaas oo ay ku dhamaatay 3-1.
Si fiican.
Sidoo kale Juventus kulanka ka horeeyey waxay qabatay naadigii markaasi yareeda ee Spezia horyaalka ka ciyaareysay.
Si fiican.
Ayadana waa ka adkaatay iyadoo wax gool ah aynan ka dhalin. Juventus saddex ay markaasi dhalisay. Sila mid ah Hellas Verona ayay isqabteen oo markaasi min hal ay ku kala baxeen Juventus. Sidoo kale Crotone iyo Juventus ayagana 2-0 ay ku kala baxeen.
Kulamadii ugu dambeeyay natiijooyinka.
Markii shanta laga hadlayo,
Shantii kulan ee ugu dambeysay natiijooyinka soo xariisteen.
3-0 aan iraada Crotone. Kulankii kasii horeeyeen waxay ahayd bati markaasi tartankan hadda caawa lugta labaad
Koobka horyaalada Yurub lugtii koowaad oo 2 gool iyo gool Si wanaagsan.
2-1 lagu soo Sila mid ah Porto shantii kulan ugu dambeysay oo ay ciyaartay waxa ay badisay saddex kulan ka mid ah, kulan laga badiyey iyo kulan markaasi ayadana bareejo 0-0 ah ayaa jirta. Marka waxaa leeyahay 90% Juventus kulamada ugu dambeeyay shanta kulan ayada ayaa kaga wacan kooxda Porto.
Rikoor 100% ayay ka haystaan marka loo eego naadiga ka imaanaya horyaalka dalka Portugal ee FC Porto.
Marka waxaa leeyahay waxay caawa noqon kartaa in Juventus ay u dagaalanto in ay Ka takhalusto kooxda Porto.
Gudbaan. Porto.
Si walba iyo awood walba ay sameyn karto in Juventus ay
Marka loo eego labada naadi waayo aragnimada koobka horyaalada Yurub, Juventus oo ay kaga sareeyaan dhigooda Porto.
Aad iyo aad.
Oo Porto xoogeeda baa waxaa la bartay 2004-tii, waagaas oo Jose Mourinho uu maamulayay oo tartankii ay ku guuleysteen oo Deco iyo Carvalho iyo ay u ciyaarayeen.
Ciyaaryahanno marka magac iyo miisaan marka.
Magac iyo miisaan le ay u ciyaarayeen. Marka haatan marka la eego xidigaha oo Engineer Pirlo, Juventus iyo Porto, Juventus xidigahooda ayaa inta badan aan loo babacdhigi karin Porto marka loo eego, laakiin kubadda cagta ayaa sanadihii dambe waxay noqotay mid laisla bartay.
Aad iyo aad. Inkastoo Juventus marka xidigaha loo fiiriyo xidigo qaali ah u dheelaya safkooda koowaad.
Si fiican Safkooda iyo Porto la isku
Portona laakiin waxa waaye waa markii laba loo qeybiyey xitaa
Qayb ka mid eh
ma maxaa la dhihi jiray see ma noqon karaan.
Ma noqon karaan, laakiin kubadda cagta sanadihii dambe waa laisla bartay waa.
Si walba laakiin kubadda cagta Sidoo kale ciyaar kalaa jirta wasu.
Oo isla kulanka isla Champions League waa ciyaarta Sevilla ee u safrayaan magaalada Dortmund geeda ku taala ee Signal Iduna Park.
Aad iyo aad.
Lugtii hore ee magaalada xeebeedka Spain ah labada dhinac ee ku wada ciyaareenna waxaa 3-2 ku badisay naadiga Borussia Dortmund. Kulankan Signal Iduna Park ayuu ka dhacayaa Dortmund ayaana la leeyahay marka loo eego analyska ama falanqeynta kulankaasi laga sameeyey iyo saadaalinta inay Dortmund ay u gudbi karaan Wareega xiga.
Wareegga.
Kulamadii ugu dambeeyey Sevilla Copa del Rey waxaa ka cirib tirtay Barcelona oo lugtii hore ee 2-0 kaga adkaadeen, lugtii dambena 3-0 looga comeback lagu sameeyey oo looga adkaaday naadiga Sevilla.
Comeback wacan loogu
Guuldarooyinkaasi ayaa Sevilla kulamadii ugu dambeysay soo xariisteen, inkastoo Dortmund iyo kulankooda ugu dambeeyey Bayern Munich 4-2 oo guuldaro ay kala kulmeen, laakiin kulamadii ka horreeyey BVB bandhigooda Waa wacnaa.
Waa wacnaa.
Marka kulanka caawa waxaa loo badinayaa oo aan yidhahda shaki weyn wuxuu ku jiraa weeryahanka Norway iyo naadiga Dortmund Erling Haaland, waana cabsida weyn ee wajahayaan kooxda Sevilla oo maamulaya tababarihii hore ee Real Madrid, Julen Lopetegui ayaa Sevilla maamula. Marka cabsida oo tababarahaasi iyo Sevilla ba ay qabaan waxay ahayd ninka la yihahdo Erling Haaland shaki weyn aa ku jiro, laakiin haddii Haaland oo kulankaani fit u noqdo Oo kulankaani ugu yaraan ama daqiiqado ka ciyaaro ama kulankaani Haaland ee Dortmund ay helaan, waxay u badan tahay markaas in Dortmund ay gudbi karaan Oo ciyaartoyda Sevilla markaasi ay u badnaan doonaan inay ilaalo gaar ay ka qabtaan ninka la yihahdo Erling Haaland oo lugtii madaxaba la yihahdo waa nin iskugu mid tahay.
Ka maqan yahay. Si wacan.
Sidoo kalena da' yar soo baxay kubadda cagtana mustaqbal weyn ku leh oo kooxaha waaweyn ee Yurub ay raadinayaan.
Aad umahadsan tahay. Weli isla Sevilla iyo kooxda markaasi Dortmund marka laga hadlo, runtii waxaad moodaa dhinaca marka loo eego Sevilla caawa waxay ciyaari doontaa lugta labaad ee 16-ka.
Waxayna noqon kartaa in ay boos ka sameysato kooxda Borussia haddii ay dhacdo in ay kasoo tallaabto kooxda Sevilla oo ay markaasi
U gudbaan wareeg quarter finaalka ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Kulankani maadaama marka loo eego labada kulan, waxaa weyn caawa oo inta badan la daawan doonaa Juventus.
Juventus.
Sababta loo daawanayo waxay tahay in Juventus oo Cristiano Ronaldo ka tirsan yahay iyo Barcelona oo Leo ka tirsan yahay, labadoodaba lugta labaad waxaa sugaysa shaqo.
Shaqo wacana sugaysa, inkastoo shaqada Barca aad u
Shaqada Barca ee ka adag tahay ta Cristiano.
Aad iyo
Ta Cristiano ugu yaraan haddii la yihahdo Juventus ha dadaalaan, dadaalkooda inuusan hal gool iyo waxba
Intaasoo ku filnaan.
Intaasaa ku filnaan karto, laba iyo waxba, saddex iyo waxba.
Laakiin Tambaarka waa sheeko kale ayadana.
Waa natiijo wanaagsan. Tambaarka waa shaqo adag Oo la dhihi karo habeenkaadii wacnaa ha noqdo oo nasiibkaada ha ku caawiyo, inkastoo Barcelona marka loo eego comeback-yada ama soo laabashada Aad ay ku liitaan.
aad u xooggan. Saas oo ah. ay ku wacan tahay.
Kulankii PSG oo lixda marka laga yimaado, Rome u tageen iyagoo markii hore saddex iyo Roma hal kaga badiyey. Olympico saddex iyo waxbaa looga badiyey. Liverpool ay 3-0 waxay kaga badiyeen Iyo 3-0 waxay kaga badiyeen Camp Nou, 4-0 Anfield loogu bedelay.
Juventus. Saas oo kale.
Marka hadda haddii oo recordkaasi liita ee soo laabashada kulamada comeback Barcelona iyo Ronaldo Koeman wax ka bedelayaan, waan arki doonaa Barcelona iyo Leo inay tartanka iskaga haraan, laakiin mar walba waxaa wacan tartanka inay ku jiraan Leo iyo Cristiano.
labada xidig Ee kubadda loogu daawasho.
Waana inta badan waxa kulamada ay ciyaarayaan oo ugu daawasho badan yihiin. Sidoo kalena UEFA qodhooda dhaqaalo badan ayay ka helaan in labada xidig ay tartan kusii sugnaadaan.
Aad iyo aad. Yani waa sugay, waxaa leeyahay Borussia Dortmund waxa ay guuleysatay shan ka mid ah lixdeedii kulan ee markaasi ciyaartay horyaalka iyo weliba Champions League, maxaa yeelay Champions League lugta hore waxaa markaas iska caddahay ahaa Sevilla markaa kasoo gaartay.
Sevilla. 3 iyo 2.
Marka Borussia waxaa leeyahay waxay dhalinaysaa ugu yaraan goolasha marka loo fiiriyo laba gool Ciyaar markii
laba gool. Marka waxay ka dhigan tahay inayna 0-0 ciyaarta ku dhamaanaynin.
Ha, si wacan. Sidoo kale Borussia waxay haystaa weeraryahan Aad iyo aad.
Sancho joogo. Haddii Haaland xitaa la waayo Sancho oo ciyaaryahan weyn.
Kulankii Bayern Munchen la arkayay 90 second oo goolkiisii koowaad oo ku gaaray goolka shabaq ilaaliyaha oo ku yahay gooldheeraha Germany.
Si fiican Germany la yirahdo Manuel Neuer.
Aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay hadda caawa haddii
Sidoo kale Dortmund waxaa ku jira Marco Reus.
Aad iyo aad.
Waa nin garabka ka ciyaara, waa kabtanka naadiga, waa ciyaaryahan aan la dhalisan karin, inkastoo ciyaaryahankaasi leeyahay mustaqbalkiisa dhaawaca la degay.
Aad iyo
Koobkii adduunka ee Germany ku guuleysanayeen 2014-kii xitaa dhaawac iyo Joachim Löw kaga tagay oo Dortmund oo ku sugnaa. Marka kulankaani sida saadaalinta loo badanaya, inkastoo kubadda cagta wax walba isbedeli karaan, Cad iyo madow ay tahay oo adigoo wanaagsan lagaa badi karo, haddana waxaa la saadaalinayaa in Dortmund kulankaani ay kusoo bixi karaan, maadaama minankooda ama gurigoodaba lagu garaacay Sevilla 3-2.
Cadii madow. Aad iyo
Marka inkastoo wiilasha Lopetegui, tababaraha Isbaanishka ee Sevilla maamula, ay soo laabasho sameyn karaan, haddana waxaa leeyahay Horyaalku way ku wacan yihiin Sevilla marka loo Xilli ciyaareedkaani.
Horyaalkana waxaa aaday ugu wacan yihiin. Ciyaareedkan.
Keliya waxaa dhibka haystaa inay tartankaasi horyaalka oo u dagaalamayaan top four-ka iyo Copa del Rey oo inta badan kooxaha yariiska maadaama horyaalka ay qaadi karin koobkaas inta badan ay ku guuleystaan, kiina Barcelona ka soo saartay.
Aad iyo aad.
Tartanka marka keliya usoo haray Julen Lopetegui Champions Champions League ugu yaraan marxaladaha kale inay u gudbaan, laakiin waxaa ku dhegan waa inay dhaafaan Dortmund.
Awoodda waxaa la isugu keeni karayaa, koobkan caawa hadda ay markaa haddii ay Borussia. Aad iyo aad. Guud ahaan kulamadaas ayaana caawa laga ciyaari doonaa ee tartanka Champions League, inkastoo kulamo kale kasii xiiso badan ay maalinta Arbacada ay jiraan. Waxaan halkaana kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii gaarka ahayd ee ciyaaraha Champions League caawa laga ciyaaraya qaaradda Yuruba, waana Borussia iyo kooxda markaasi Sevilla.
Sevilla.
Sila midaan Juventus iyo Porto. Waxaa leeyahay marka Porto haddii ay caawa min bareejo ay wada galaan Juve,
Bareejo walba oo golol eber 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 ka bilaabanaysa ilaa maalisla gaara 5-5,
waxaa isaga haraya tartanka.
Tartanka Juventus aa macsalaameynayso.
Kaliya Juventus marka waxa ay ku khasbanaan doontaa in ay badiso.
Farqiga goolasha mar walba markay natiijada labada koox ay sinaadaan waxaa la fiirin aggregate ah.
Xitaa haddii ay Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto xitaa 4-3 oo noqoto.
4-3 Juventus ku haray.
Aad iyo aad, maxaa yeelay gurigooda haddana caawa lagu
Guriga mar walba oo halkii gool marka aan halkaasi aan sharaxno, halkii gool laba gool oo u dhigmaa.
Aad iyo aad.
Marka marxaladda 16-ka laga bilaabay Champions League, laakiin marka 32da koox la joogo ee guruubyada waxaa rabta dhali Waa iska caadi.
iska caadi, aad.
Marka waxa keliya cadaadiska saaran ama pressure saaran tababar Engineer Pirlo inay shabaqooda wajahaya season inay ilaashadaan kan oo Portona oo Casillas oo waardiinayna inay gaaraan.
Saddexda dhinac Dilaagiina waa joogaa caawa.
Beban waa joogaa, Morata oo si weyn isku garanayaan.
Haddii saddexdooda saaxiib ay soo ahaayeen, waxaa leeyahay Pepe, Morata,
Hadda cadawtooye iyo Ronaldo oo Real Madrid laisku soo gaaray. Hadda waxa waaye nin walba wuxuu xiran yahay maaliyad naadi kale.
Caawa Maaliyadda la difaaci
Marka nin walba maaliyadda uu xiran yahay uu difaaci doonaa 90 daqiiqo oona cidna cidda kale ee saaxiib iyo aysan jirin ayaa dhex mari doonto. Ronaldo wuxuu doonaya in tartankani kula guuleysto Juventus, waana sababta shaqada looga eriyey tababarihii hore ee Chelsea iyo Napoli, ninka la yiraahdo Maurizio Sarri. Sidoo kale Allegri ayaa shaqadiisa ku waayey. Pirlo hadda joogo Juventus, Ronaldo waxay usoo gateen koobka horyaalada Yurub. Ninkan 3 sano Real la qaaday halkan waxa ka sameeyo. Marka xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf waa fashilmeen.
inkastoo xilli ciyaareedkii Aad iyo aad.
Marka xilli ciyaareedkan aan eegaynaa iyo Porto caawa inay ka gudbaan.
Aad iyo aad. Marka intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Ashraf iyo saaxiibkay waa Suge, waxaan idin leenahay waa inoo caawa iyo saadaalinta xaggaaga. Qaybta faallada ayaadna nooga reebi karta daawada.